Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xasan Saalax Ducaale. Waxaan ka hadlayaa kalluunkaa la leeyahay waa la joojiyey iyo baddaa laga hadlaya aan CV-ga loo lahayn. CV looma leh. Ninka la yidhaahdo Xasan Gaafaadhi inta uu leeyahay waxaan joojiyey badda Maydh iyo badda Berbera iyo badda Xiis iyo badda Laasqoray ee Ceelaayo, wuxuuba halkan ay isugu yimaadaan. Waxaa laga shaqeeyaa sakiya, intiiba halkaan wada joognaa. Halka kan aanu maanta joognaa, waxaad tidhahdaa Xasan, xaggaad halganka kaga jirtay? Halkii 12-ka markab lagu qabtay ee ku markaynu dalka soo gallay 1,500,550-ka dhigaalka ay u ahayd Maydh bay ahayd adeer. Maantana waxaan leeyahay dhallinyarada aan meesha ku hor joogaa ee aanu leenahay haddii eebedekada leeyahay budhcadbadeed ha noqonina, ee aanu leenahay badda ha gelina, waar Somaliland waa qobtollo eh, ha ku furfurina in yaroo maynaro aynu isla garanayno, in yaroo maynara ha ku furfurina. Midda kale, golaha baarlamaanka xalay hortiinna wuxuu ka yidhi isagoo aan la ansixin, dhul baan soo xidhay oo shaqooyinkii dadkii ka qaaday, waxna ugumuu bedelin, isaga lama ansixin. Mid kale wuxuu idin yidhi ceelasha biyaha waxaan ka qaadayaa dadka ee ay qoteen, biyahana 60% biyo lacabo lama helo, dhaaman baa la samaynayaa. Heesta geel waa kala horraysa. Marka waxaa la sameeyaabaa waxaa dadka laga joojiyaa, ama lala tashado ama loo yimaado. Waxaan idin leeyahay madaxweynaha, waxaan leeyahay madaxweynaha waxaan leeyahay dalka been baanu ku dhisnay, been baa dadka lagu dhisay oo lagu dagaalamay oo aad ogeyd oo taagnayd. Waar wasiirka dilaalka ah haddii eebedekada ee dadka ka kalluumaysanaya, dadka annagu baddaanu ka kalluumaysanay markay xaaladdii xumaatay, waad ogeydoo kalluun maynu oqoon, ma geli jirin. Wasiirkaa dadka ka kalluumaysanayaan sii fiiga lahayn, yaanu dalka furfurin, been baynu ku dhisnay ayuu runku ku furfurin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ka hadlayaa arrinta tan ilaa habeen hore nagu soo korodhay ee wasiirka la yidhaahdo Xasan Gaafaadhi uu ka dhawaajiyey. Sidaa nimanka hore ay sheegayaan, waxaas waa dhallinyaro halkaa joogaa, waa dadka aanu tahriibta u diidnay, waa dadka la yidhi shaqo abuur ha loo sameeyo, waa dadka shirkaddaa quri u samaysay. Haddaad tihiin dawladda, maalintii Siinaan iyo halkan maray ee uu Laasqoray iska muujinayey maaha ee weligin mayma barigaydin. Waxaanu leenahay halkan waa halkii laga farcamay. Haddaad ka dayn weydo ina Gaafaadhiyo arrintaa ka dayn weydo, annagu horta joojin mayno. Waa meeshii aad ka farcantay, waa meeshii lagugu dhalay, waa meeshii jidka shidag shidag aad ku ahayd. Haddaad ka dayn weydo, Ilaahay waxaanu kuu barinay hadalka Alle kaa xidh. Aamiin dhahwaan. Haa, hadalka Alle kaa xidh baanu leenahay. Waxaanu leenahay meeshaa dawladi ma oga waxa lagu qabo. Waxaasoo dhallinyaraha shirkaddaas u samaysay goorta ay dunida wareeriyeen. Ma anaan tahriibin, tahriib ma leh, maydh ma leh tahriib. Doonyaha yaryar ee ka yimaada Yaman iyo kalluun bahalka aanu la gurayaa waa isku mid. Wixii laga helo dawladda qaadata oo waxa la geeyaa Ceerigaabo, meel cashuur yari ka soo baxdana halkaasaa jirta. Waa goynaynaa oo wallaah haddaydnaa waxaa ka daynin, waana kala xidhmaynaa. Wixii ka soo baxana waa ogaan doontaa dawladdu. Madaxweynaha waxaanu leenahay isbeddel baynu doonaynay, isbeddel baynu doonaynay. Haddaad isbeddelkii ka dhigteen oo ay ka dhigeen wasiiradii ay ka dhigeen dadka inay meel walba ka joojiyaan, waxaanu leenahay taa ha laga daayo. Madaxweynuhu ka fiirso, ka fiirso, ka fiirso. Haddii halkaa laga dhegi waayo, wixii ka soo baxa dee annagu shaqa kuma lihin. Waa hadow.